Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuun Axmed Yuusuf. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeeray xarunta ciidanka qaranka Somaliland. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa waxa ay magaalada Hargeysa ku qabatay kulan howleed lagaga hadlayo qorshaha masiibooyinka dabiiciga. Wakiilka dalka Turkiga u fadhiya Somaliland ayaa waxa uu shacbiga waddanka Turkiga ku hambaliyeeyey kacdoonkii ay kala hor yimaadeen inqilaabkii dhicisoobay ee 15-kii bishii Julaay 2016-kii. Intaasi daawadayaal waa warka madaxdiisii. Imikiya haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee marxuun Axmed Yuusuf oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska, islamarkaana lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka waramay taariikh nololeedkii marxuunkaasi.
Allahu akbar.
Allaha u naxariistee marxuun Injineer Axmed Yuusuf Siciid oo ka mid ahaa odayaasha Somaliland ee kaalinta lama ilaawaankaa ka soo qaatay halgankii lagu xoreeyey dalka iyo dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aas qaran loogu sameeyey xabaalo ku yaala deegaanka Xaraf ee duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa. Waxaana jinaasada marxuumka ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato iyo dadweyne aada u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay taariikhda marxuumka uu ku lahaa Somaliland, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna shacbiga Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Injineer Axmed Yuusuf Siciid.
Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslima ka horreeyana Allah u naxariisto, qoyskii iyo reerkii iyo qaranka Soomaaliyeedna Ilaahay samir yaman ha ka siiyo. Oday weyn oo dadkii mutacalimiinta ugu horreeyey buu ahaa, raggii iskuul trainingska kalaaskii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. 57-kiina wuxuu tegey Kenya, institute ka soo bartay engineering. 61-kii wuxuu tegey Ruushka, 6 sano uu joogay mechanical engineering. Warshadii caanaha, tii hilibka, tii sokorta, wixii warshad jirana maarayu ka soo noqday. Markii u dambeysay agaasimihii wuxuu ahaa wasaaradda isgaarsiinta ee Xamar markii la joogay. 76-kii wuxuu u cararay Sacuudiga, raggii ka cararay ahaa Afweyne. Muddo halkaana ka dhahay shirkad qandaraasa ku lahaa oo dhismaha ah iyo Muciyo Jidde iyo meelaha. Kabacdina wuxuu gudbay Ingiriiska. 82-kiina raggii asaasay SNM buu ahaa, guddidii ugu horreysay SNMtu ka mid ahaa. Inta ka dambeysay gudabaa dadkii halka kun buu ahaa. Magaciisa naanistiisa waxaa loo jiray Xerow. Xerow waxaa loogu bixiyey meeluu joogaba kamay tegin salaadi, weysadiisana uu Ruush, Kenya, meel walba. Nin weyn oo wuxuu ahaa dadkoo dham yaqaanay, dadka ifi aakhiraba shaqaystay buu ahaa. Dad badanna wuu ka tegey, wax badanna qaranka wuu qabtay. Ilaahay isaga iyo intii ka horreysa ha u naxariisto, innagana haynoga daba naxariisto.
Xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, siyaasiyiin iyo madax ka socota xisbiyada siyaasadda, aqoon-yahan iyo waxgarad ka hadlay xabaasha dusheeda ayaa ka warramay aqoonta ay u lahaayeen marxuun Injineer Axmed Yuusuf Siciid iyo kaalintii uu ku lahaa horumarka ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay, iyagoo allana uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo marxuum Injineer Axmed Yuusuf Siciid.
Ilaahay inuu qabriga u nuuro, cadaabta qabriga ka kor yeelo, Ilaahay jannadiisana uu aakhiro geeyo. Waxaan qiraya oo aan cid waliba qiraysa, aan aaminsana inay cid waliba qirayso inuu addoon aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ahaa, addoon baariya inuu ahaa, addoon aanad codkiisa maqli jirin, qofka la taagan qofka ku xiga aanu maqli jirin, addoon aan isleeyahay maanta cid allaale cid wax ka sheeganaysaa ma jirto ayuu ahaa.
Axmed wuxuu ahaa nin taqiya, nin wuxuu ahaa moogtahay aada u fiican. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii Eebbe, waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo.
Axmed Yuusuf magaalada Bristol odaygeedu buu ahaa iyo magaalada Cardiff. Oday wuxuu ahaa bulshaawiya. Waxaan ku xusuustaa waxa weeye maalintii Shafiid wareejinayay urarkiisa, ninka keliya ugu horreeyey ee lacag wareejiya buu ahaa urur ay leeyihiin Somaliland.
Taqiya buu ahaa, nin dadku nabadgeliyey buu ahaa.
Ilaahay isagana ha nabadgeliyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, nin wanaagsan buu ahaa.
Axmed Yuusuf Saciid wuxuu ahaa nin aad u fiican oo deggan oo dadku ka nabad galeen. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkiisii, khaasatan xaaskiisii, carruurtiisii.
Inuu halgankii taariikh ku lahaa, horumarka Somalilandna taariikh ku ahaa, intanuu dambaysana inuu ahaa oday nabadeed debad iyo gudaba. Markuu gudaha joogana ka shaqaynayey, markuu debadda joogana ka shaqaynayey. Reer Bristol baan arkayey oo lahaa waxaa nagu soo bannaanaatay kaalin weyn. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Axmed wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1940-kii ayuu dhashay. Ifka waxa uu kaga tegey lix carruura iyo 13 ay sii dhaleen iyo hooyadood. Hal xaas buu adduunyada kaga tegey uu ku guursadu ku lahaa. Sugaynta dadkaas waa 20 weeye. Carruurta uu adduunyada kaga tegey waa afar wiil iyo laba gabdhood iyo 13 qof ay sii dhaleen.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahayna waxaan uga barnaa Jannatulfirdowsa dadka ka soo qayb galay inuu ducadooda u aqbalo. Dhammaan qoyskii iyo qaraabadiina tacsi tiiraanyale baan u dirayaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxa uu kormeeray xarunta ciidanka qaranka Somaliland qeybta 31aad ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday xarunta taliska qeybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigiisa caasimadda Hargeysa. Waxaanay kormeer kusoo mareen qeybaha kala duwan ee halkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi wasiirka kusoo dhaweeyey oo salaan sharaf kaga qaatay ciidanka ku sugnaa xaruntaasi, waxaana halkaasi wasiirka ku qaabilay gaashaanla sare Ismaaciil Faarax.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa taliska qaybta 31aad iyo deegaanka ku xeeran.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, waxaanu tilmaamay in kormeerkan wasiirku yahay habsami socodka howlaha shaqo ay ciidamada qaranku u hayaan dalkooda.
Saaka wafdigayagan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland aan wehelinayna aniga iyo hogaamada wasiirka gaashaandhigga oo ujeedkiisu yahay iyo socdaalkiisu intii uu wasaaradda u magacaabnaa ama uu xilka wasiirnimo hayey, isagoo taliska guud iyo shirar iyo howlo xasaasiya ama gobolka Sanaag ha noqoto ka jira ama meelo kaleba ka jira ha noqoto, ay shaqadu ma yara hawl awgeed uu ka soo haleeli waayey. Haddana maanta uu qorshaystay inaannu soo marno colalka taliska qaybta iyo colalka kale ku xeeran, sida hubka dhigista, ururka miinada, ciidanka godadka kaydka, hubka dhigista inta ka joogtay shaqada ku jirta, hoosada intiina inuu soo maro soo arko. Waa shaqadii caadiga ahayd ee ama wasiiradu ay u iman jireen ama madaxda kale ka sarraysaaba. Dee barasho wanaagsan wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa sidaan horeba kugu sheegay anoo mar labaad kugu celinaya taliskii qaybta 31aad, isagoo xooggiisa iyo quwaddiisu ay degan tahay, dhul aan la xisaabi karin intuu isu jiro. Wuxuu inoogu deeqay in waxoogay adhiya uu deeq u bixiyo, haba kala badnaato, adhigaasoo ka kooban 35 neef. Wasiir, waa kaa guddoonnay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhiirigeliyey shaqada ay u hayaan qarankooda, waxaanuu ku bogaadiyey siday u sugayaan amniga una jecel yihiin waddankooda hooyo.
Horta maanta waa i farxad in saraakiil iyo sarkaal xigeenno iyo debleyba aan soo hor istaago. Waxaan ku faraxsanahay inay ciidanku mar walba yihiin kuwa lagu gam'o oo dhiigooga u bixisaan ummadda Somaliland intaa halkaa joogta. Khaasaan saa laidiin sheegay, taliyihiin uu yahay taliyaha jiidda hore oo idinkuna tihiin ciidankii jiidda hore, cadow kasta oo Somaliland damca inuu galo ka ilaalinayay. Mar walba waxaan ku faraxsanahay agjooggiina iyo agtaagidna dhammaan Somalilandna waa idinku faraxsan tahay, idinkuna aad dalkiina waxaan rajeynaya inaad saa mar walba u ilaalisaan.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa waxay magaalada Hargeysa ku qabteen kulan howleed ku saabsan u diyaargarowga qorshaha masiibooyinka dabiiciga. Xamse Qurbaani ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo socon doona muddo 2 cisho ah, kaasi oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, ayaa lagu lafagurayey qorshaha gurmad ee heer qaran, gaar ahaana wakhtiyada ay yimaadaan masiibooyinka dabiiciga ahi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kulankaasi furay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka warramay doorka ay xukuumaddu ay ka qaadatay gurmadka dadkii ay tabaaleeyeen abaarihii kala duwanaa iyo duufaankii ka dhacay Somaliland.
In aynu maanta ka hadallo oo aynu ka doodno xaaladda gurmad ama uu diyaargarow ee aafooyinka ama dhibaatooyinka had iyo jeer inagu soo noqnoqonaya. Ujeeddada u weyne runtii aynu shirkan u qabanay oo aanu ku marti qaadnay hay-adaha caalamiga ah ee had iyo jeer runtii aan aada iyo aada uga mahadnaqayo iyo kuwa localka ah ee mar walba ka shaqeeya hawshaas ku foogan, ummadeenna runtii taakuleeya, xukuumadda, hay-adaha dawliga ah ama wasaaradaha dawliga ah ee ay arrimahaasi runtii khoseeyaan, inaynu bal sidii layskugu dubaridi lahaa iyo sidii layskaga kaashan lahaa iyo sidii documenti iyo dariiq la raaco, guidelines la raaco, buug aynu uga soo saari lahayn baa ujeedada u weyne runtii aynu u qabanayna shirkan ay tahay. Imikaba dee howlo badan baa la qabtaa, laakiin in aynu kasii wanaajino oo halka u fiican aynu dhigno. Muddadaa runtii aanu joognay waxyaabo badan baa noo qabsoomay oo ay ka mid yihiin inaanu kor u qaadnay aqoonta shaqaalaha. Waxaanu tayeynay qaab dhismeedkii hay-adda oo aanu structurekeedii ilaa gobollada ilaa halkan aanu dhisnay dhammaantood. Waxaanu kor u qaadnay aqoonta dadweynaha annagoo la kaashanayna runtii hay-adaha caalamiga iyo kuwa dawliga aba. In ka badan 40 tuulo ayaanu tababaro runtii aanu ka samaynay oo shaqaalahaygu runtii ay ka qayb qaateen oo ka sameeyey. Waxaanu raashino u qaybinay waqtiyadii abaarta ama duufaanta ama howluhu ay socdeen in ka badan 70,000 oo qoys baanu hay-ad ahaan runtii ayaanu u qaybinay. Waxaanu la shaqaynay oo aanu la wadnay hay-adaha caalamiga ah raashimadii ama caawimooyinkii ay bixinayeen oo ka badan in ka badan 400,000 oo qoys baanu iyadana la shaqaynay runtii. Waxaanu xoolayn ku samaynay dadkii duufaanta Sagar ay ku dhacday 600 oo qoys oo aanu u qaybinay 9,000 oo neef oo qoyskiiba la siiyey 15 neef. Waxaa kaloonu deegaanada duufaanta ka qabanay 500 oo saacadood oo aan soo welweynay runtii ay ka duday beerihii iyo dhulkii daadadku runtii ay kusoo jabeen, ilaa 500 oo mitir oo gebiyana iyagana waanu u samaynay. 10 ceel oo ringiskoodii la geliyey. Waxaa kaloo aanu u qaybinay 224 mishiin oo mishiinada biyaha ah iyo 2,400 oo tuubooyinka waaweyne biyaha loo isticmaalo beeraha. Intaasoo dhan runtii waxaa bixisay dowladda Somaliland ilaa xooleynta. Waa wax caawimo aan ku helay may ahayn.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Oxfam oo magaciisa la idhaahdo Ridwaan Alxaqi, waxaana uu sheegay in kulankan uu soo dhaweynayo islamarkaana ay hay-adda kula shaqayn doonaan natiijada qorshayaasha howleed ee kasoo baxa kulankan. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Hay-adda ARC oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay samanfal caafimaad ka fidisay deegaano ka mida gobolka Awdal, sida uu warkan noogu soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama, Cabdisalaan Saaha.
Hay-adda ARC oo kaashanaysa isbitalka Borama International iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ololo caafimaad oo bulaasha ka fulisay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Ololahani ay ugu talagaleen sidii wax loogu qaban lahaa loogana faa'iideyn lahaa dadka danta yarla sidii ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo bulaash ah, maadaama ay liidato hayntoodu, taasi oo lagu baadhayay caafimaadka guud, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen 600 oo qof oo isugu jiray rag, haween iyo caruur loo sameeyey baadhitaano xanuunada kala duwan, kuwaasi oo loo.
Qoray daawooyin caafimaad, sidoo kalena loo gudbiyey isbitalka 30 qof oo xaaladooda caafimaad ay liidato. Howlgalkani caafimaad oo laga fuliyey xarunta hooyada iyo dhallaanka xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda ARC ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Axmed Maxamed, waxaana uu sharaxay ujeedada ka dambeysa baadhitaanadan caafimaad ee bilaashka ah iyo qaabka ay isaga wada kaashadeen hay-adda ARC iyo sidoo kale dhakhtarka Boorama International.
Hay-adda Africa Relief Committee oo kaashanaysa cusbitaalka International Hospital ee Borama ayaa waxay fulisay campaign caafimaad oo ay ka fulisay MCH ka Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Borama. Waxaa caado waa dhakhtarka, maadaama oo uu ku dhex yaalo bulshada Borama, inta aan soo awoodi karin ee caafimaad ahaan aan iska bixin karin, inay dhakhaatiirtu si maxaanku dhaha volunteer ugu shaqeeyaan maalmaha Jimcaha, dawada iyo kharashaadkana markaa hay-addu ay keento. Marka ilaa sideed dhakhtar oo kala duwan, takhasusaadkoodu kala duwan yihiin, ayaa ka howlgalay campaignkan caafimaadka. Run ahaantii waxay baadheen ilaa 600 oo qof ay baadheen oo kala duwan, oo leh maxaanku dhaha general leh, oo indhihii leh, oo caruurtii leh, oo maxaanku dhaha qaliinkii leh, oo leh maxaanku dhahaa ANT iyo maxaanku dhahaa qanjihii leh. Dad badan oo baahan bay run ahaantii ayay dawooyinkii u baahneen gaarsiiyeen. Ilaa 30 qof oo xaalad caafimaad oo adag ku jirayna waxay u transfer gareeyeen, ay u gudbiyeen dhakhtarka. Halkaasay ugu sameynayaan baaritaan iyo wixii qaliina ee qaliin noqdana ay markaa qaliinkooda ugu sameynayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa intii la soo baxday in maxaanku dhahaa Ilaahay uu miisaanka xasanaadka ugu daro, intii dhakhaatiirtii ee ummadooda u shaqaysayna in iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala uu caafimaad iyo ka siiyo, maxaanku dhahaa abaalmarin uu ka siiyo. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa isuduwaha MCH-yada Boorama, Maxamed Cumar Yaabo, oo run ahaantii aad noogu fudeydiyey, iyo intii nagala qayb qaadatay ee MCH ka joogtay ee ahayd kalkaaliyaasha caafimaadkaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. TV-ga qaranka oo run ahaantii isaguna aada iyo aad noo garab taagan mar walba, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Baaritaankan caafimaad ee bilaashka ay iska kaashadeen hay-adda ARC iyo sidoo kale isbitalka Borama International ayaan ahayn markii ugu horreysay, balse ay marar badan ka soo fuliyeen magaaladani Borama. Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray madarasada ka mid noqon doonta madarasadaha Somaliland, waxaana uu ka waramay ahmiyadda madarasaduhu ay u leeyihiin bulshada.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay dugsiga cusub ee Aldaareen Modern School oo ka dhacday gudaha dugsigaasi, waxaana kasoo qeybgalayay madax, mas-uuliyiin, macalimiin, waalidiin, marti sharaf iyo haween kale oo lagu soo casuumay. Intay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay dugsigaasi iyo sida loogu dhammaystiray agabka waxbarasho oo casri ah iyo bee-ad ku munaasib ah inuu ardaygu wax ku barto. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Fayruus Aadan Ismaaciil oo ka mid ah maamulka sare ee dugsiga Aldaareen Modern School, isla markaasina faahfaahin ka bixisay qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay dugsigaasi.
Arday aanu arday ama bullying karayn karin ama dhibi karin, macalinkuna ilmaha aanu dhibi karin, ilmuhuna aanu macalinka dhibi karin.
Xuseen Cali Xuseen oo ah la taliyaha dugsigaasi ayaa ka warbixiyey qorshayaasha waxbaro ee dugsiga ugu talagalay in wax lagu baro ardayda dugsigan ka kooban hoose, dhexe iyo sare.
Addaarayn qorshaheedu waxa weeye labkaas oo kii sayniska ah oo modern ah inay caruurta halka ka soo baxaysa ay shantooda sense ku arkaan wixii ay baranayeen.
Maxamed Sheekh Axmed Dalmar, maamulaha dugsigan cusub ee Aldaaren, ayaa ka warbixiyey hamiga fog ee dugsigan uu ka leeyahay in uu soo saaro barbaar reer Somaliland oo waxbaratay, islamarkaasina ka dhisan dhinaca maadiga iyo diiniga.
Madaaris Addaarayn Almucaasira oo ah Addaarayn Modern Schools, sida magacu sheegayo, waxa weeye iskuol isku dayaya inuu soo saaro wax ku dhow wixii macaahidda islaamiga ay noo qabteen iyo waxa lagu kaabayo oo ah waxbarasho maadiya oo u dhiganta waxbarashada dunida ugu wanaagsan.
Gudoomiyaha hay-adda qurbajoogta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Dayax Weerar, Mustafa Xiis oo ku hadlayay magaca waalidiinta iyo qoraa Rashiid Xaaji Cabdi Axmed ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay in mas-uuliyiinta asaasay dugsigan Aldaareen ay yihiin kuwo in badan kasoo shaqeeya caalamka, gaar ahaan dalkaasi Canada, iyagoo khibrad dheer oo gaadhaysa 30 sano u leh waxbaridda ardayda. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Maxamed Geedi ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ay soo dhoweynayaan dugsigan cusub ee Aldaareen, islamarkaasina ay garab taagan yihiin. Wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, oo munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina furay dugsigaasi, ayaa maamulka Aldaareen u rajeeyey in ay mustaqbalka gaarsiiyaan aqoon-yahanka Somaliland horumar.
Way doonayaan inay cilmigii aqoontii ay uga faa'iideeyaan iyo qaababkii waxbarista casriga ah, sida ku qoran magaca iskuulka dugsiga Addaareen Modern Schools.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa la dadaalaya, rag baa dee usoo kifaaxay, bal idinkuna waxaa soo kordhisaan baanu eegaynaa oo aad ku kordhisaan waxa halkan yaalla, insha Allahu tacaala. Waan ii ducaynaya in Ilaahay garab galo.
Waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shirkadihii ka qeyb qaatay intuu socday dhismaha dugsiga Aldareyn Modern School, waxaana si rasmi ah xadhigga looga jaray dugsigaasi Aldareyn, kaas oo qaadan doona ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare.
Waxgaradka odayaasha degmada Oog ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen labada beelood ee dirirtu dhowaan ku dhex martay galbeedka gobolka Sanaag ee degmada Ceelafweyn, waxaana labada dhinac ay ka codsadeen in ay walaaltinimadii ku soo noqdaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan colaadda soo noqnoqonaysa.
Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, culimadiinta iyo haweenka degmada Oog ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoteelka Nasteex ee degmada Oog waxay baaq nabadeed ugu direen ardaayada walaalaha ah ee colaadu muddooyinkii u dambeeyey ku dhex maraysay deegaanka Ceelafweyn. Sidoo kale waxay si weyn u bogaadiyeen ardaygii dhowaan hubkiisa kusoo wareejiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ka taagan bariga. Waxaanu u soo jeedinaynaa baaq nabadeed inuu Ilaahay ku anfaco, inuu Ilaahay ku daweeyo, inuu Ilaahay ku barakeeyo baanu u soo jeedinaynaa.
Oo magaca Somaliland haw tudhaan iyo calanka yeeli, qarankana waxa yeeli wax allaale wax maskaba oo dhimashadaa iyo dilkaa ku jira aan guuldarro ahayn ma jirto. Waar ha la qaato nabaddaa.
Nabaddu macaankay leedahay nin waliba wuu garanayaa. In nin wiil ku dhintaan wiil ku dhalan waa la ogyahay. Waanu ku baaqnay aad iyo aad iyo aad iyo aadna waxaanu mahad gaara ugu celinaynaa sida ay u soo wareejiyeen hubkooda ee ay nabadda u dooneen, annana waa la qaadana. Ilaahay jasaa'i khayr lahaydin mariyo. Qolada kalena insha Allah bismillaahi kariim way ku dayan doontaan.
Somaliland ha jirto. Ninkii nacab ha duloobo, ninkii leexsan Ilaahay ha soo hadeeyey ee Somaliland ka mid ah. Waxaanu u fadhinaa shirkaa mudaniyo marwaba, baaq nabadeed baanu uga fadhinaa. Shir ballaadhan weeye. Waxaanu diyaar u nahay hadduu bari yahay, hadduu galbeed yahay, in nabad lagu baaqo oo nabad loo fadhiisto. Dowladdaanu taageersannahay, ragga beesha hubka soo wareejisaanu taageersannahay oo kula soconnaa. Ninkii kalena waxaan lehay lagaga daydo, ha lagaga daydo.
Annagu dee reer Oog baanu nahay, waxaanu u diyaar nahay inaannu difaacno Somaliland baanu diyaar u nahay, waxaannu u diyaar nahay inaannu nabadgelyadeeda adkayno.
Allow qubuuradoodii jabtayee qoysaska raaceen, Allahayow khilaafkiyo ka saar waxaa isqardhaafaya. Waryaadha qawlkii alliyo qaatumada raaca oo qoriga dhiga, yaan iblays qolinoo ridana.
Dabadiyo gudo waxaannu qaadannay nabadda dalka Somaliland, gobollada Somaliland, degmooyinka Somaliland dhammaanba inaannu ka hirgelinno nabadda. Waxaannu kaloo hambalyaynaynaa beesha hubka iyo gaadiidka ay soo wareejisay.
Dhinaca kalena maayarka degmadaasi Oog iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyey baaqa nabadeed ee kasoo yeedhay waxgaradka degmada Oog.
Annaguna haddaannu nahay maamulka degmada Oog waannu ku taageeray, waana mustacidiin. Waxaannu leenahay waa mahadsantihiin beeshiinna xafladda qabatay ee nabadda ku baaqday ee ugu baaqday Somaliland oo dhan, uguna siiba gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn iyo daafaheeda Oo muddo dhowr sano ah colaad soo noqnoqotay ay ka socotay.
Inaad nabadda u qaadataan, dad wada dhashay baa tihiin. Waxaanu leenahay nabadda ka shaqeeya, ceebtuna intaa ha idiin ahaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasiirka arrimaha gudaha sida ay uga shaqaynayaan hadh iyo hadh iyo habeen. Laakiin waxaa mashaakila nabadda. Ninku hadduu yidhaahdo gurigaygaan dabistaa waa gubayaa, hadduusan isagu nabadda ka shaqayn gurigiisa dee cidi damin kari mayso, ile waa nin gurigiisii gubaye.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somalilan.
Wakiilka waddanka Turkiga u fadhiya Somalilan ayaa waxa uu shacbiga waddanka Turkiga ku hambaliyeeyey kacdoonkii ay kala hor yimaadeen inqilaabkii dhicisoobay ee 2016-kii, 15-kii bishii Julaay. Maxamed Foose ayaa inoo haya warkaasi.
We have never before witnessed such savagery and treachery in our history as the one exhibited by the perpetrators of this coup attempt.
Wakiilka u fadhiya dalka Turkiga Somalilan, Cali Nooyaal, waxa uu ka hadlay kacdoonkii shacabka Turkigu kaga hor yimaadeen afgembigii dhicisoobay 15-kii Julaay sanadii 2016-kii, iyagoo safaaradda Turkigu ay ku leedahay magaalada Hargeysa ku soo bandhigay dokumentary ka hadlaya xaqiiqooyinkii dhacay iyo sida ay shacabku u ilaashadeen dalkooda iyo qarannimadooda maalintaasi. Waxaanu sidoo kale xusay in maalintaasi dad tiro badan ay dadka Turkiga kaga dhinteen, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay Cali Nooyaal inay dadkii isku dayiyey afgembigaasi waxyeello weyn u geysteen dalkaasi. Waxaa kale oo wakiilka safaaradda Turkiga u fadhiya Somalilan si qoto dheer uga hadlay dadkii waxyaalahaasi geystay iyo sidoo kale dadkii iyo shacabkii sida geesinimada leh uga hortegay afgembigaasi dhicisoobay. Waxaanu hambalyo u diray xuska maalinta 15-ka Julaay shacabka dalkaasi Turkiga. Waxaanu xusay inaan rabitaanka shacbiga awood ka weyna jirin.
The Turkish people who have stood against this horrific threat have fervently and courageously demonstrated to the world that they did not recognize any power over their will and stood ready to sacrifice their lives to protect their state and democracy.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, tan iyo inta aan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda le ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadeeg.